Xasan doorta, dalka ha ka tuurinina derbi darana, Xasan doorta. Waxaan rabaa warkeyga inaan ku soo dhoweeyo. Meeshaan waxaa maanta fadhiya ummaddii Soomaaliyeed oo dhan waay. Waxaan ka hadlaynaana carab Soomaaliyeed iyo darajo Soomaaliyeed aan waxna ka doonaynaa, waxna ku doonayna. Sidaas darteed waxaan leenahay, xildhibaanow, maantay dalka iyo dadka ohiliya waa ku celceen dalka maanta ohiliya. Wararka dacaayadda, daciiftinimada, 50-a murashaxeena, maya 30-a murashaxeena, maya reer aw Faarax, reer aw Libaaxa meesha fadhiya, waxaas iska dhaafa. Dalkan maanta Xasan Sheekh haddaad u dhiibtaan waa badbaadayaa, waana badbaadinay. Ilaahay idankiisana saasaan idinka rabnaa. Waxaan rabaa inaan meeshaan uga mahad celiyo. War lama raba labalabaa Abwaan Maxamed Sahal iyo Abwaan Salaad Geney. Warku waxaa la rabaa inuu sidaas u cad yahay. Xafladdan iyo dadka soo dhegaysanaya waxaan leeyahay, dadka abwaanada ha la karaameeyo, ha la taageero, waa laga ducaystaa abwaanada. Abwaankii ugu dambeeyey magaciisa iga lumay, cafwan, Gabayre. Waa saddex abwaan. Ragga meeshaan joogow, gabdhaha meeshaan joogow, adinkuba caqliyaad leedihiin. Dadkaana waa is yaqaanaa, maalinba meelay aadaa. Dalkan shalay isagoo god galay ayaa Ilaahay samada wuxuu ka keenay ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda. Samadaa Ilaahay ka keenay, ma aanan onogeyn annagu. Ninka koowaadoo taageeray wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi dalkan godka ha laga bixiyo. Godkii waa laga soo bixiyey. Abwaanadu maanta waxay ku duceeyeen, waxay dalbeen in darajada Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo celiyo. Dadka abwaanada carabkooda waxbaa saaran. Waxaan rabaa hal kelma inaan idiin sheego. Waa dhoweed annagoo Gaalkacyo joogna, dee waa taqaanaa xildhibaanadii wixii lagu jiri. Marka Abwaan Salaad Ganayaan hameen is aragna, warniyow nin odayahaan rabaa xildhibaan Ilaahay inuu ka dhigee, abwaanadana carabkooda waa la saaran yahay. Masjidka caaw inta gashid Ilaahay soo baryaan ag. Masjidkuu galay, gabayuu soo duubay, ninkii doorashuu galay, bannaankaa Ilaahay keena, bannaankaa Ilaahay keena. Haddeer waxaan xafladdan leeyahay, duqii hore oo gobolka Banaadira fadhiya, annaguna waa isgaranaynaa. Abwaanadan masjid inta lagu xareeyo la geeyo yaa oo kitaabkii Qur-aanka la soo agdhigo, abwaanada Ilaahay carabkooda waa la jiraa. Ha la yidhaahdo duceeya, ha la yidhaahdo duceeya. Abwaanadana waa ogtihiin raggii, anigu ma joogin galabtii Jasiire isku yimid oo Abwaan Maxamed Saal ka dhexadlo, waa is ogtihiin, wuxuu yidhina waa ogeydeen. Abwaanada ha laga warqaba, ha la karaameeyo. Waxaan warkayga ku soo khulaasaynayaa, annaga ifiitada waxaa noo keenay tolka, waxayna noo soo martay Muxudiin Xasan Afrax. Maalmihii Rooble carrada joogay oo qaylo badan dhacaydana, Muxudiin Xasan Afrax iyo rag kaloo tolkaa waana garab istaageen. Annaguna Muxudiin iyo tolku meeshiina laka dalba waa imaanayna haddii aan la yidhaahdo. Maantana xafladan iyo imaashaha Muxudiin iyo raggii la socday iyo hawshii lasoo maray iyo maalmihii Maxamed Xuseen Rooble lagu dheganaa, raggiina garab istaagana waa naqaanaa. Maantana waa hiilina, birina waa hiilinaynaa. Nimaa wuxuu yidhi xildhibaanada odayaashu ha la hadleen. Annaga waxaa noo jooga xildhibaano inaan la hadalnaba haddaan u baahnayna, mar hore aan wada hadalnay. Dadkuna waa is yaqaanaa, waa hiilinaynaa insha Allahu, si dhabaan u hiilinaynaa haddii aan la yidhahdo. Ma gambanaynaa dalabkeenna iyo doorashadeenna. Ilaahay idankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waay. Ilaahay idankii saasay noqonayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu Gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka mobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.